Dhigtaa 24 saac gudahooda Cirro ku soo qabaa. Haddaan ku soo qaban waayaan ku dhahay gabar naas laha ah iyo Netanyahu hilibkoodana anaa cunayo.
Assalaamu calaykum. Raalli noqdo, idinka dhex galay muuqaalkan, muuqaalka baraha bulshada ugu saameyn badan u ahaa. Yah, ilaa dhammaadka ila soco. Yarka muuqaalkiisa waa idiin fasaxaya. Muuqaalka baraha bulshada ugu saameyn badnaa waa kan. Wiilkan, subxaan Allah, indhaha anaa waa ka cabsadayba. Bal marka hore isku soo noqono wiilkaas catifada ku jirto, kuleylka ku jiro, wuxuu la kululaana. Yah, ila fiir muuqaalkiisa marka hore.
Somaliland iyo Burco waa in si degdega 24 saac gudahood ciidan looga dejiyaa.
Maasha Allah.
Dowladda Soomaaliyana waa inay dadka jiisiyaasha ciidanka u qortaa, taliyana aniga iga dhigtaa. 24 saac gudahooda Cirro ku soo qabaa. Haddaan ku soo qaban waayaan ku dhahay gabar naas laha ah iyo Netanyahu hilibkoodana anaa cunayo. Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta wuxuu taliyayaal ka dhigaa taliyayaal aan u qalmin taliyayaasha ciidamada. Fadlan madaxweyne, dadka aad dooranayso waa inay noqdaan dad physical leh aan mental aan not merely.
Maasha Allah, ninkan in taliya laga dhiga wey. Ninkan markaa arkay xadiidkan yaa ugu soo dhacay? Adiga bal waxa kugu soo dhaca commentiga ugula soo wadaag. Ninka ana markaa arkay xadiidkan ugu soo dhacay. Horta mid ogaada intaan xadiidka u gudagelin, sideedaba walaalayaalow, in dalka dadka la mideeyo, diinta loo ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo, dadka ma garanaysaa dowlad ku midoobaan, dowlad ku mideysan noqdaan, horta hore shacaa'irta diinta ama minadiin inay ka mid tahay horta ma ogtiin? Midnimada Soomaaliya qofkii qalqal ku ridayo in laiska weydaariyo diintaana noo sheegayso. In dalkaada Soomaaliya aad jeclaatid diinta kuu sheegayso. Nebiga intuu Maka saa u fiiri wuxuu yidhi: "Maka saan kuu jeclaa dee ehelkaada iga saari lahayn weligay kaama bixin." So u jeclay. Culamadu wuxuu ku leeyahay meeshaas laga fahma qofka dalkiisa inuu fikrad ka dhiibto, la kullaado, uu jeclaado waa min addiin. Qof waa doqon haddii aragtid dalkiisa aan jeclayn. Caalamka soo fiiri. Dalka adoona fariisin diin kuuma fariisanayso. Masaajidadii salaada beri lagugu soo galaya haddaa maanta dalkaada fikrad fiican ka dhiiban, ka kululaanin, fikrad fiican ka xanaaqin, midnimadeeda iyo meel kastoo duldulay nagala soo galay iyo munaafiq kasta layska qaban, berri salaadaadii meela ku soomaysay, meela ku salaadaysa ma jirto. Qasab waa taas, waa min addiin, waa min shacaa'ir addiin. Wiilkaa marka kuleelkiisa marka arkay, fiiri indhaha su u qaylina marka arkay, xadiidkaana soo xasuusta. Nabigu wuxuu leeyahy: "Man axabba lilah", qof aragtaa inaad jeclaad, Ilahay dartii u jeclaa. Haddaa rabti in carood samo, abgada lilah, Ilahay dartii u caro. Jacaylkaada jacayl Ilaahay dartiis, caradaada cara Ilaahay dartiis. Nabigu wuxuu leeyahy: "Wa acdaa lilah", waxbaa rabtaa inaad bixisid, Ilaahay dartiis u bixi. Wamanaca lilah, waxbaa rabtaa inaad mancisid, aad diid soomo, Ilaahay dartiis wax u diid. Fiiri, Ilaahay dartii wax u diid. Waxbaad diidaysaa. Yuhuud ma rabnaa leedahay, ya yuhuud waa rabaana midaa leh. Siismadan aad yahuud aad rabtay inay wax ku siiso iyo diiditaanka yaa lilaahi gala diiditaanka, lianna ina la kala jaro wuxuu indhaha la caddeynaya in Soomaali la kala gooyuu diidan yahay. Wuxuu indhaha la caddeynaya in diinta nagala haleeyo yuu diidan yahay. Muuqaal hore waataa idinkugu sheegay. Fiiri, reer Somaliland haddaa caqli leedihiin, Kurdistaana la yidhahdaa, adduunku waa la wada yaqaanaa. Kurdiyiinta Ciraaqay joogeen, annagaa ku ictiraafeen iyagu dheheen, Ciraaqa loo maro lagu burburiyey. Suuriya joogeen, waddamo fara badan ay degaan Kurdiyiinta. Waa waddamana laga wada dhigtay. Waddan kasta sida hadda Cir oo kale intuu la geeyo Qudus oo kale laleeyahay waa ku ictiraafna lagu hay, saasoo kale la dhihi jiro, laakiin waxba kama jirin oo lagu meel gaari jiray. Iiraan way degaan, Turkiya way degaan, waddamo fara badan ay degaan. Waddamadaas si loo burburiyo waddamaraa laga dhigan jiray. Iiraan maxay tiri? In loo soo maraa la rabo. Waayihii dambe waa tii lagu kiciyey, isdejiyay tiri. Waa in u caqli celisay weli oo lagugu meel gaari jiray. Kurdiyiin dadkii maxaad adduunka haystaan? Dadkan anaa idinka badaya, meel fariista lihi. Marka reer Somalilandow, yuhuud meel idin gaaraysa maanta haddii safaarad aad ka furan lahayd Talaabiib oo caasimadooda ah, waaba lagu ictiraafaa ku dhihi lahayn. Laakiin Qudus tubaraa ay fuusta riix wey.
Aqoonsi ad lagaa raadina, ada aqoonsi dii ada aqoonsi lagaa raadina in Talaabi in ma garanaysaa Qudus ee Yuhuud leedaa lagaa saxiixaa, adduunkana la tusaa. Adaa ictiraaf doona, ayada adduunka ictiraaf ka doona inay Qudus leedahay inaad u ogolaatid oo dowlada ii ogolaaday iyo adduunka gadaysa. Marka wiilkan waa wiil Ilaahay dartiis u caroonay, waddanka dartiis u caroonay, kuleelka ka muuqdo. Bal fiiri, taliya leega dhiga xataa waa soo qabanaya halka gal. Fiiri, waa muuqaalkii igu saameyn badnaay baraha bulshada aan ku arkay ninkan. Marka dadka waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed in kheyro wadan inay ku jirto, kheyro wadan inay kugu jirtaa la rabaa, difaac wadan inuu kugu jiraa la rabaa, fikir wadan inuu kugu jiraa la rabaa. Soo ma garan? Haddii qofku waddankiisii uu wax xun ka ilaalinin, uu fikir fiican ka dhiibanin, ya berri ka maalin salaadahan maanta aan ku raaxaysanayna ma sii shaqaynayaan. Amni darraa dareemaysaa gurigaada inaad iskaga tukataa berri imaanayso. Soo ma garan? Marka wax in laga wada shaqeeyo, lagu wada fikiro, wax aad wanaagsan wey. Wiilkaasoo kale ani waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay soo dhaweyso oo wiilkaasoo kale jaga Soomaaliya loo dhiibo oo si uu muwaadin u yaho kale wax lagu sharfo. Yaa dowladda Soomaaliya ana ka codsan lahaa wiilkan adigna xaysaa noqon muuqaalkayga soo madax badan u gaarto oo wiilkan wiil ma garanaysaa caan ah, wiil ma garanaysaa la jeclaado Soomaali dhan iyo midnimada muwaadinimadiisa si loo wada ogaado. Xaysaa noqon, muuqaalka like ku qabo, muuqaalka sii share gare. Haddaa isku cusub nahana qurun kalaba iyo waxaan waxba ka faa'iideen. Fiiri, barnaamijka caalamkaa soo daaya, siyaasadda Soomaaliya soo daaya, muuqaalada ugu saameyn badan baraha bulshada ayaa inta dadka ugu soo wadaaga. Marka waxaa weeye, haddaa isku cusubnahay qasab ma aha, oo kusoo dhaweynayna subscribe channelka noo saar. Ilahay gacantaa naara ka ilaaliyo Soomaali quluubtooda. Ilaahay subxaana watacaala ha isku soo miday insha Allah. Shari shaydaan iyo xibd iyo xaasid iyo yahuud iyo qurun Allah naga qabto iyo xulafadoodaba. Reer Soomaaliya waa dad muwaadiniin, waa dad hadda maanta Cirro wuxuu sameynaa cid ku raacsan aan jirin. Wiilkaas u kululaana dad badan u kululaa jiro, qof walba xabsiyo ka baqa Somaliland uu ku noolyahay. Soo ma garan? Marka reer Somaliland xataa waa muwaadiniin, midnimada Soomaaliya ayaga xataa way jecel yihiin. Marka waxa weeye arrimahay waxaas oo Cirro sameynaya diin xumida beriya ka yihiin, beriya ka yihiin. Dad sharaf badan wey. Allah idin kaalmeeyo. Ilaahay subxana wataala meel kasta hanagu xifdiyo oo hanagu ammaanso, hanagu ilaaliyo. Haddaa soo cusub lahay, ilaahay subscribe inaad noo saartid, like siisaa, sii share gare. Xayaaka Allah, asalaamu calaykum.